Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Garowe ka furay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobada xasaasiga ah ee shirka lagaga hadlayo oo aan idiin hayno. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in xisbiyada UCID iyo Wadani ay horay ugu heshiiyeen in ciidanka AMISOM la keeno deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qayladhaan ka muujisay xaaladda abaareed ee iminka ka jirta Soomaaliya, baaqna u dirtay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo beesha caalamka. Al-Shabaab oo afduubtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Shir looga hadlayo xaaladaha dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Vietnam oo lala yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyo militariga waddanka Algeria oo xabsiga dhigay taliyihii sirdoonka dalkaasi iyo hogaamiye la dhashay madaxweynihii hore ee waddanka Algeria. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo Garowe. Sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ka furay shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana hoolka uu shirku ka dhacayo ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in shirka looga hadlayo qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, qaybsiga kheyraadka, doorashada 2020 ilaa 21 iyo nuuca ay noqon doonto. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in jadwalka loogu talagalay kulanka uu yahay maanta ilaa caawa, balse laga yaabo inuu dheeraado marka loo eego qodobada xasaasiga ah ee la isku hayo iyo sida ay labada dhinac kaga guul gaari karaan qodobada ay iminka ku muransan yihiin. Arrimaha sida gaarka shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka, gaar ahaan qodobada u baahan xal siyaasadeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, u diyaargarowga doorashooyinka guud ee dalka. Waxaana qodobada shirka diiradda lagu saarayo ay kala yihiin: kow, in heshiis laga gaaro qodobka 51aad ee dastuurka oo ka hadlaya xiriirka iskaashiga heerarka dowladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan oo ay soo hoosgelayaan inta badan waxyaabaha laysku maandhaafsan yahay sida siyaasadda, waxaa looga hadli doonaa cidda xaqa u leh jaangoynta nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, doorashooyinka maamulada iyo dhismaha maamulada dowladaha hoose. Khayraad qaybsiga. Qodobada miiska saaran ee ugu kulul ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah shuruucda qaybsiga khayraadka oo ay xukuumaddu gacanta ku hayso. Iminka ma jirto wax khayraad ah oo la qaybsan doono, balse hirgelinta shuruucdan ayaa ah waxa laga wada hadli doono. Labo, abaaraha dalka ka jira. Sida lagu sheegay oo doros ay sameeyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaa laga cabsi qabaa in abaar daran ay ku dhufato inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxda ayaa la filayaa in qodobkan uu u noqdo mid markaasi ka mid ah waxyaabaha ay ka hadli doonaan ee ugu muhiimsan. Waxaa markaasi la falaqayn doonaa xaaladda abaareed ee iminka dalka ka jirta iyo sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda shirka ka qaybgalaysa ee isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir in inta uu shirku socdo ay la yimaadaan xal muhiima oo wax u taraya dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in madaxda Soomaalida ay ka warsugayaan shacabkooda, loona baahan yahay inay garowsadaan mas-uuliyadda culus ee saaran. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay inay u tanaasusho cid walba oo kasoo horjeeda, islamarkaana ay ka shaqayso danta ummadda Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in maamul goboleedyada iyo cid walba oo dowladda federaalka wax ka tabanaysaana Ay iyaduna garato in dalka la wada leeyahay, loona baahan yahay in xal laga wada gaaro arrimaha siyaasadeed ee iminka la isku maandhaafsan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka, isagoo oo sheegay in Soomaaliya iminka ay meel wanaagsan ku socoto, loona baahan yahay in ay madaxdeedu noqdaan kuwa isku duuban oo aan iyagu dhexdooda iskhilaafeen. Wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada ay ka rajaynayaan in tabashadooda ay xal ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna ay ku qancaan sida dowladdu ay u doonayso in labada dhinac ay u wada shaqeeyaan. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna shirka ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirka maanta ka furmay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, loogana hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale tan bini aadanimo. Waxaa shirka inta uu socdo diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowra oo la xiriira iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirku waxa uu imaanayaa xilli baryihii dambe uu khilaaf xoogani ka dhex aloosnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana khilaafka xooggiisa uu ka dhashay qaybsiga kheyraadka dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in iyadu ay jaangoyso arrimaha doorashooyinka, halka maamul goboleedyadu ay doonayaan inay tala ku yeeshaan. Maamul goboleedyada ayaa ka carooday sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya, laguna celin doono baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedyadu waxay sheegeen in dowladda federaalku ay noqotay mid keligeed talis ah oo doonaysa in go-aanka ay keligeed iska gaarto, balse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay yihiin kuwa doonaya in ay dhegaystaan talada cid walba oo kasoo horjeeda. Waxaa shirka dadka ka qaybgelaya ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo saacadihii lasoo dhaafay uu buuq ka taagnaa ka qaybgalkiisa, balse ugu dambayn Yariisow ayaa gaaray Garowe, waxaana lagu arkay halka ay ku shirayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee shirku uu kaga socdo magaalada Garowe. Qodobada xasaasiga ee madaxda labada dhinac ay ka wada hadlayaan ayaa laga yaabaa in qaarkood ay isku mari waayaan, balse inta badan qodobada miiska saaran ayaa saacadaha hore ee shirka lagu gorfayn doonaa, iyadoo markaasi xal laga gaari doono. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa u muuqda kuwa iminka doonaya inay gorgortan xoogan la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya, si markaasi ay dowladdu u noqoto mid maamul goboleedyada ka talagelisa wax waliba oo dan u ah dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey qaabka ay wax u maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in dowladda ay ka doonayaan in ay ogaato in talada dalka la wada leeyahay, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed wax aysan u dhammayn aan la meelmarin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in iminka Soomaaliya ay meel xun marayso, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa. Waxa uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in kala furfurnaanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay sahli karto in kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay khatar ku noqdaan nabadgelyada Soomaaliya. Magaalada Garowe ee uu shirku ka dhacayo ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana amniga Garowe sugaya ciidanka Puntland, maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Garowe madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka gabagabadiisa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed lagu qeexayo waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ee ku shirsan Garowe. Waxaa shirkan gogashiisa hore u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana aqbalay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi sheegay inay diyaar u yihiin in ay la fadhiistaan madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay tanaasulaadka ay iminka muujinayaan iyo sida ay uga qaybgalayaan shirka Garowe, maadaama kuwa dowlad goboleedyadu ay horey uga biyadiideen inay kasoo qayb galaan shir ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda ee ku shirsan Garowe ayaa ah kuwa u kala qaybsan laba garab, waxaana dowladdu ay wadataa qaar ka mid a maamul goboleedyada oo iminka dowladda federaalka la safan, sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka maamul goboleedyada qaarkoodna ay yihiin kuwa isku dhinaca, sida Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu iminka leh isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka Garowe ayaa laga warsugayaa qodobada kasoo bixi doona, waxaadna ku daawan doontaan wararkeena soo socda qodobada laga soo saaro shirka ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo hadba halka ay xaaladu marayso. Deegaanada Somalilandna, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay horay ugu heshiiyeen in haddii madaxweyne Biixi uu ogolaan waayo Ka xalgaarista khilaafka doorashada ay magaalada Nairobi tagaan, islamarkaana ay Somaliland keenaan AMISOM kana soo dejiyaan buurta Gacan Libaax, balse madaxweynuhu u ogolaaday waxyaabo badan oo doorashada caqabad ku ahaa oo ay ka mid ahaayeen guddiga doorashooyinka in xubno cusub lagu kordhiyo. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Somaliland uu garowsado in talada Somaliland ay tahay mid ka wada dhexaysa dhammaan dadka reer Somaliland oo isaga keliya uusan go-aan qaadan. Waxa uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu cambaaraynayo xaaladii deg deg ahayd ee madaxweyne Biixi uu kusoo rogay deegaano ka tirsan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa nasiib darro ku tilmaamay xaaladda deg dega ee madaxweyne Biixi uu kusoo rogay degmooyinka Ceerigaabo, Gar Adag iyo Ceelafweyn, wuxuuna sheegay in xaaladaasi deg dega ah aanay ahayn mid loo baahan yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay xisbiga Wadani in iyaguna ay ka qayb qaataan sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka iyo khilaafaadka iminka ka jira arrimaha doorashada iyo sidii saddexda xisbi ay markaasi isku dhan u noqon lahaayeen. Waxa uu sheegay in doorashooyinka soo socda ay yihiin kuwa ka wada dhexeeya dhammaan xisbiyada Somaliland iyo shacabka Somalilandba, islamarkaana ay tahay in talada la wada gorfeeyo oo hal go-aan la wada gaaro. Horay ayay ahayd markii deeqbixiyaashu ay Somaliland ugu hanjabeen haddii ay xisbiyada saddexdaa ee Somaliland iminka ka jira ay xal ka gaari waayaan arrimaha doorashada iyo qaabka ay u dhacaysaba in ay ka joojin doonaan Somaliland kaalmada dhaqaale ay siiyaan. Magaalada Muqdishona, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka iyo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada oo ku shiray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalku uu gelayo abaar aada u daran sida saadaashu sheegayso, loona baahan yahay in arrintaasi laga hortago. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cabdirashiid Xasan ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa arrintaasi ay baaq ka soo saari doonaan. Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa tilmaamay in Koonfur Galbeed ay tahay meelaha ugu badan oo dadka abaartu ay ku saamayso. Koonfur Galbeed waa meelaha ugu badan oo dadka abaartu ku saamayso. Magaalada Baydhabo waxaa jooga barakacyaal ka badan dadka deegaanka oo iminka culays ku haya magaalada Baydhabo, loona baahan yahay inay gurmad helaan, ayuu yidhi wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed. Wasiirada ayaa waxa ay ugu baaqeen ganacsatada iyo dadka waxaysta in arrintaasi sida looga gaashaaman lahaa ay gacan ka geystaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee iminka abaaruhu ay haystaan ay caawiyaan. Xilli roobaadkii guga ee la heli jiray bilahan ayaan weli la helin, waxaana dhibaato xoogan ay kasoo yeeraysaa dadka reer guraaga ah ee deegaanadooda fogfog ee miyiga ku sugan, welina uusan deegaanadooda ka diin roobka guga. Deegaano badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, khaasatan dhulka miyiga, waxaa iminka ka jira abaar daran oo saamaysay dadka iyo dunyada, waxaana dadka Soomaaliyeed ee miyiga ku nool haysata biyo la-aan iyo baad la-aan. Dadka ayaa dalbanaya gargaar biniaadanimo, waxaana dowladda federaalku ay ugu baaqday beesha caalamka iyo dowlad goboleedyaduba inay gacan ka geystaan sidii dadka gurmad loo gaarsiin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowlad goboleedyada inay fududeeyaan gargaarka loogu talagalay dadka abaaruhu ay haystaan ee ku sugan gobolada dalka. Waxaa kaloo dowladdu ay ugu baaqday hay-adaha deeqbixiyaashu inay kasoo jawaabaan baaqa dowladda ee ku aadan abaarta daran ee iminka dalka ka jirta iyo saadaasha sheegaysa in abaar kale ay Soomaaliya kusoo fool leedahay. Horey abaarihii ugu dhuftay Soomaaliya oo ay ka mid ahayd abaartii sima ee ku dhufatay Soomaaliya 2016-kii waxay ahaayeen kuwo markaasi inta badan cayrteeyey dadka Soomaaliyeed ee reer miyiga, waxaana dadka Soomaaliyeed ay weli la daala dhacayaan dhibaatada kasoo gaartay abaarihii hore. Deegaano badan oo ka mid a dhulka Soomaalida waxaa ka socda roobdoon iyo allabari lagu codsanayo in Allaweyne uu dadka Soomaaliyeed ka dulqaado abaarta iminka haysata, uuna soo waraabiyo raxmadiisa. Deegaanada Jubbalandna, mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay afduubteen ururka Al-Shabaab. Mas-uulka la afduubtay waxa uu ahaa madaxii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo. Markii ay kooxdu afduubanayeen mas-uulkan ayaa la sheegay inuu ku mashquulsanaa diyaarinta imtixaanka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland. Mas-uulkan la afduubtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim, waxa uuna ka yimid Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo. Kooxda Al-Shabaab ayaa Maxamed kala degay gaari uu saarnaa. Weli ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga halka ay Al-Shabaab geeyeen mas-uulkan la afduubtay ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulka Gedo iyo saraakiisha ciidamada weli kama aanay hadlin afduubka madaxii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo.
Sidoo kale ururka Al-Shabaab kama aysan hadlin afduubka loo geystay madaxii waxbarashada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey aanu helayna ayaa sheegaya inuu socdo wadahadal lagu doonaya in Al-Shabaab ay kusoo daayaan mas-uulkan, iyada oo markaasi loo marayo odayaal ay isku beel yihiin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdishona, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta go-aan ka soo saartay dacwad loo haysta saraakiil ka tirsan dekeda magaalada Muqdisho iyo ganacsato, iyadoo xukuntay in aysan wax dembi ah gelin kadib markii ay ku guuldaraysteen xafiiska xeer ilaalintu inay maxkamadda hor keenaan caddeymo ku filan in lagu helay eedda ay u soo jeediyeen muwaadiniintaasi, iyada oo shanta eedaysane amartay in xorriyadooda dib loogu celiyo, halka laba eedaysane oo maqanayaal ah ay ku celisay dacwadooda maxkamadda darajada koowaad, maadaama aan loo marin habraaca dacwadda dadka maqan. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi, ayaa akhriyay go-aanka maxkamadda, islamarkaana wuxuu sheegay in maxkamaddu dadkaasi ay xorriyadooda dib ugu celisay. Dalka Itoobiyana, shirweyne looga hadlayo horumarka iyo amniga ayaa ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Ururka Midowda Yurub ee EU ayaa qorsheynaya in shirweyne goboleed oo looga hadlayo dhaqaalaha dalalka Bariga Africa si loo xoojiyo nabadda iyo horumarka gobolka in ay ku qabtaan magaalada Addis Ababa. Howlfuliyaha EU-da u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in shirweynahaasi ay si wada jira isaga kaashanayaan Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub, waxaana bisha Julaay lagu qaban doonaa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu tilmaamay in shirweynahaasi lagu lafaguri doono kaabayaasha gobolka ee qaybaha tamarta, gaadiidka, ganacsiga, horumarinta qaybta maaliyadda, nidaaminta deegaanka, horumarinta xuquuqul aadanaha, iyada oo loo sii marayo tacliinta iyo xirfadaha. Howlfuliyaha EU-da u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu xusay in shirweynaha la qorsheeyey uu yimid xilli uu horumar wanaagsan markaasi sameeyey xidhiirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Waxa uu intaa ku daray in xidhiirka dabacsan ee saddexdaasi dal uu dib u soo celinayo xiriirkooda, iyadoo ay Itoobiya iyo Eritreya dib u furteen safaaradihii uu mid walba ku lahaa kan kale caasimadiisa. Shirkan waxaa sidoo kale si gaara looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, iyadoo la eegi doono xaaladda dhaqaale iyo kobaca maaliyadeed ee ay Soomaaliya samaysay. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, hogaamiyaha dalka Vietnam ayaan lagu arkin meel fagaaro ah ku dhowaad 3 asbuuc, taasi oo keentay in walaac laga muujiyo xaaladiisa caafimaadka. Madaxweyne Vo Trong oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga haya talada dalka shuuciga ah ayaa waxaa la waayay meel uu qabtay kadib markii uu xanuunsaday 14-kii bishii Abril ee sanadkan. Shakiga laga qabo caafimaadka madaxweynaha ayaa sii xoogaystay Jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii madaxweyne Trong oo 75 sano jir ah uusan kasoo qaybgelin aaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Lidak. Warbaahinta dowladdu ma aysan sharaxin sababta uu u maqnaa madaxweyne Trongi oo la filayay in uu markaasi hogaamiyo aaska. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa aaska ka hor sheegay in shaqada badan iyo cimilada ay saameeyeen xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in Trongi uu si shaqsi ah shaqada ugu soo laaban doono. Madaxweyne Trong ayaa bishii Febraayo dalka Vietnam kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilligaasi oo dalkiisu uu martigeliyey wadahadalada hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyntiina, taliska militariga Algeria ayaa waxa ay amar ku bixiyeen in la xiro Saciid Butafliqa oo la dhashay madaxweynihii hore ee xilka ka degay Cabdicasiis Butafliqa. Waxaa sidoo kale xubnaha la xiray ka mid ah labadii la taliye ee horay u soo qabtay hay-adda sirdoonka, Baaqir iyo sidoo kale Maxamed. Siciid Butafliqa ayaa lagu tilmaami jiray ninkii ugu awooda badnaa dowladii hore, islamarkaana la taliye usoo ahaa walaalkiis, waxaana la sheegay in tan iyo 2013-kii uu isagu dalka u taliyey kadib markii uu xanuunsaday Cabdicasiis Butafliqa. Tallaabadan ayaa ah mid militariga dalkaasi ay ku doonayaan inay ku qanciyaan shacabka kacdoonka ka wada dalka Algeria oo Jimcihii lasoo dhaafay qabtay mudaharaadka oo hadda socda muddo 11 asbuuca.
Cabdicasiis Bouteflika ayaa isagu xilka ka degay 2dii Abril, balse shacabka ayaa weli codsanaya in gebi ahaan la bedelo nidaamka dowladda Algeria, oo ay sheegeen in weli ay xilal ka hayaan xubnihii la soo shaqeeyey dowladii hore. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.